Dowladda Federaalka Soomaaliya in laga qaado magaalada Beledweyne nimanka sheeganaya Hirshabeelle ay koow ka yihiin Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, iyo nimanka sheeganaya xildhibaanada. Waxaa kaloo meeshaan lagu caddeeyey inuu magaalada amni darre ka wado, qalqal ka wado, dhibaato ka wado, iska horkeen reer Hiiraan uu ka shaqaynayo. Ninka lagu sheego inuu xukumo, madax ka yahay booliiska Hirshabeelle oo loo yaqaano magaciisa Xasan Dhicisow. Anuu ma garanayo, laakiin magacaas ayuu leeyahaa la yidhi. Xasan Dhicisow waa inuu si degdega uga baxaa magaalada Beledweyne. Go'aammada maanta la gaaray, beeshu gaartay, ayuu ka mid yahay. Ninkaasu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada, ganacsiga u geystay, nabadgelyada u geystay, oo u geystay maaragtay wuxuu ku xadgudbay gabdhihii reer Hiiraan oo ayagoo ilmo haysta, ayagoo uur leh ayuu xidhay, asagoo adeegsanaya dad biiriqaatayaala, wax magarata ah, aan waxba ka garanaynin waxuu bini'aadinimadu tahay, xurriyaddu tahay. Sidaa daraaddeed waxay mar labaad beeshu ku celinaysaa, ay ku celinaysaa United Nationka, UN-ka xafiiskooda ku yaalla Sector 4 dhexdiisa, AMISOM saldhigga Sector 4 ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jabuuti iyo ciidamada Etoobiya, waxay ka codsanaysaa, ay si xushmad leh uga codsanaysaa in laga qaado magaalada Beledweyne haddii la doonayo inay nabad noqoto, inay nabadgelyo lagu joogo. Yuusuf Dabageed iyo Xasan Dhicisow in laga qaado magaalada Beledweyne, ay ka baxaan, iyo ragga daba socda. Ayaga waa og yihiin waxa ka socda oo raafka iyo maaragtay xaraaska oo lagu xasuuqayo saraakiishii gobolka Hiiraan, ciidamada ammaanka ee gobolka Hiiraan kala duwan madaxda ka ahayd in la beddelayo, ayadoo loo beddelayo waxay isku beel yihiin golaha kacdoonka, waxay isku beel yihiin Jenaraal Xuud. Sidaa daraaddeed maanta kadib waxaa la go'aamiyey beesha inaan gacmaha laga laaban doonin, mar damba la fiirsan doonin qaska iyo qalaanqalka iyo dhibka ay ka wadaan magaalada Beledweyne. Waxay si sharaf leh beeshu u codsanaysaa in laga qaado nimanka aan kor magacyadooda ku soo sheegay oo kow ka yahay Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, Xasan Dhicisow iyo nimanka la socda, in laga qaado magaalada Beledweyne haddii la doonayo inay nabad ahaato. Waana mahadsantihiin.